Waxaanu ka codsanaynaa labadaa beelood, anoo ku hadlaya magacii guurtida, xabaddu ha joogsato, dilka iyo dhimashada iyo dhaawacu intaa ha inoogu ekaado. Nama qaban haddaanu Somaliland inteeda kala nahay labadiinaa reer ee isu baxay ee isdilaya. Maanta nama qaban inaad dagaal ina gelisaan, waayo colaadda dibadda Somaliland kaga imanaysaana waa badanta oo cid walba leh. Sida ciidan laydinku helaabaa waa adag, idinkala rabaa waa wax idinkala yidhaah. Waa dadaalayna, laysu kiin eegi maayee, waa dadaalaynaa. Kolley waa la iman, laakiin dee nagu simoo waxay yeelaysaan. Waxaa kala dheefaysaan annaga nooma muuqato. Ma magacbaa, ma faanbaa? Dagaalkii waa ballaadhay. Dagaalka ha la daayo, xabadda ha la joojo. Waan inaanu isku soo kiin gaadhnana waanu jecel, waa laydiin iman. Kolley waxaan filayaa suldaankiina malaa kolley idinla soo hadali, dee dhawaaqiisa maqla oo kolley idinla soo hadaliye. Waanada qaata, waanada qaata. Isaga qudhiisa waxaan jeclahay meesha guddi u diryaaba, isagu tiye isagu tegayaaba inuu meesha tago, ama isaga ama ciid dadkii raggiisu. Ilaahay tii roon hainooga dhigo. Ilaahay intaa rag dhimatay wax kaloo aynu ka dabageyna Ilaahay naga hayo. Ilaahay idinkana ha idinkala badbaadiyo oo kala qaboobo istaayo tolkaa tiiin ahaada. Dhaqsane kolley war weydi nooga heli, laakiin waxaanu guddi ahaan iyo Soomaaliland intayna intayada kale ba waxaanu idinka codsanaynaa, war dagaalkaa la joojo, dagaalkaa la joojo. Waxaanu taxsiyadaynaynaa intii dhimatay ee maanta inaga laatay, waa taxsiyadayn. Ilaahay ehelkoodii ha ka siiyo sabir iyo iimaan. Inta dhaawacana Ilaahay boogaha u dhayo dhaqso, Ilaahay caafimaad buuxa ha ku soo cesho. Laakiin idinku war ducaysta, ducaysta qoladiina dagaalamaysa. Ado dagaal waxma taree, dagaalku intaa inoogu ekaado. Aada iyo aad ba u mahadsanti.